الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول صدرك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweyne, waxaynu joognaa dhaamkii weynaa ee ay xukuumaddu ka hirgelinaysay magaalada Caynaba. Sidaa injineerka wasaaradda ka socdaa uu sheegay, oo ah injineeradii ugu khibradda badnaa ee supervisionka ku samaynaya wasaarad ceelka ee dhaamka. Dhaamkanu waa dhaam ballaadhan oo aad u weyn. Shan dhaam oo imika ay xukuumaddu qodayso oo miisaaniyadda qaranka ku jira ayuu ka mid yahay. Wuxuu la leegyahay dhaamkii aynu joognay maalintii dhawaato Oodweyne iyo dhaamka laga qodayo imika isaguna socdaa Ceel Afweyn. Labada dhaam ee kalena waa Xaaji Saalax iyo Balligubadle. Dhaamkan wuxuu qaadayaa 120,000 oo mitri cubic. Haddii foosto laga dhigana wuxuu noqonayaa 600,000 oo foosto. Wax laga iqaafayo maaha, waa biyo aad iyo aad u badan. Magaaladan Caynaba sanadkan u dambeeya waxay nasiib u heshay inay shan mashruuc oo waaweyn oo biyo gelinaya hesho. Koonfurta iminka magaaladaynu joognaa, magaaladii 5 kilomitir bay inoo jirtaa. Dhinaca waqooyiga waxaa laba ceel oo iyana biyo macaan laga helay oo hadda ay xoolihii ka cabayaan iminkadaa jiilaalka ayaa xukuumaddu ka hirgelisay. Iminka waxaynu soo furnay ceelkii Caynaba ee caanka ahaa, ee ceelka Caynaba la odhan jiray, oo biyo safayn lagu sameeyey, oo biyo macaan oo moyasxadaasoo kale ay magaaladu ka cabto, oo guri walba iyo xaafad walba biyahaas ay gaadheen. Mashruuca kalena waa kan. Mashruuca afraadna waxa weeyaan, shanaadna, xafiiskii xarunta wasaaradda aynu iminka soo furnay. Caynaba qura maaha, dalka o dhan mashaariicda biyuhu aad baa xukuumadda oo madaxweynuhu hogaamiya xoogga u saartay. Maalin dhaweed aan joogay Balacabane baa ayaan idhi priority baa madaxweynuhu ka dhigay biyaha, oo madaxweynuhu sababta waxa weeye geeljuru ahaan jirayoo dabadeedna wuxuu garanayaa dee sidee wax ahaan jireen iyo reer miyigu duruuftooda garanaya. Rag baa ay qabsado yidhi, haddaa maadaa dhaamo reer magaalaha, maxaad isla xariifinaysaa? Marka horta priority weyn baa madaxweynuhu siiyey, annagana isagaa nagu amray. Waan Caynabina aad iyo aad bay uga faa'idaystay. Waa magaalo koraya iminka, waxay noqonaysaa markay biyaha hesho magaalo weyn oo dee caasimadaha la tartanta. Halkan waxaa madaxweyne loo sahmiyey jeexan waxaa la yahaa Baadi Daye. Dhulkii aynu joognay wuxuu ahaa didib, waa arkaysaan. Haddii ceel laga sameeyo, haddii dhaam laga sameeyo, dhaamku dhanaananaya markiiba. Dhulkan waa caris, waa aragtaan ciiddii hawdka u egta. 5 kilomitir baa magaalada koonfur laga soo qabtay. Dooxooyinkaa iyo kurahaasay biyuhu soo raacayaan, markaa biyo macaan baa ku soo fadhiisanaya. Waxaana sahamiyey injineerada wasaaradda. Waxaan markaa sheegayaa dee waa maryahan waa la kaftamayeyoo dhaam weynoo ku yaalla Gebile baa aad loo sawirayey, oo dadka sawirayey weliba reer barigan iyo dad badan bay u badnaayeen. Horta biyaha, mashaariicda biyaha la geliyey Gebiley waxaa ka lacag badan kuwa la geliyey Caynaba, weliba laban laab bay ka badan yihiin. Taa horta waa inay cid weliba ogaataa. Raggii kaftamayey ee lahaa xaggaasuu madaxweynuhu u buriyey, iminkana madaxweyne way kaftami doonaano, waxay odhan doonaan xisbigii Kulmiye iyo taageerayaashiiba hoosta haddana uga miisa. Kaftanku waa socon doonaa. Marka waxa kastaa la yidhahdee waa waxqabad, waa horumar, waana siyaasaddii dowladda. Ramas ahayn oo mataasaan roob ahayn, mataasaan gobol ahayn oo mataasaan ee ahayn.